Iyadoo colaado badanina ay ka jiraan qaaradda Afrika, islamarkaasina dhaqaale xumana ay jirto. Dhinaca kale, waxaa isbedelaya marka la fiiriyo siyaasadaha wadamada qaaradda Afrika, oo marka la fiiriyo qaarkood ay yihiin kuwo iyagu iska fogeeya dhinaca Saaxil oo wadamada ku yaala iyo galbeedkaba Faransiiska horey u gumaysan jiray u arkeen dan inaan iyagu jirin, oo taa bedelkeeda dhinaca ay doorteen wadanka Rushiya. Faransiiskana wadankii ugu dambeeyey ciidamada ka saaray dalkiisa uu yahay dalka Ivory Coast, horena ay uga horreeyeen wadamo dhowra sida Senegal oo kale oo ka dhawaajisay, iyo weliba wadamada horey Saaxil loo yidhaahdo ee militarigu xukumo, dhinaca Mali, dhinaca Burkina Faso iyo weliba dhinaca Niger. Iyadoo haddaba dhaqaala darra ay jirto, xaalado ba-aanina ay jiraan, ayaa dhinaca Geeska Afrika marka lasoo qaabto waxaa isagana ku badan dhibaatooyinka loo geysto iyo dilalka dumarka la qabo, taasoo ka dhigan haweenka la qabo in la arkayey waqtiyadii ugu dambeeyey in si aada loo baabi'inaya marka la fiiriyo amaba loo dilaya. Dhacdadii ugu dambeysay ee dalka Kenya ka dhacday waxay tahay, booliiska waddankaasi ayaa waxa ay joojiyeen nin lagu magacaabo John Kiama oo 29 jira oo boorso weyn dhabarka ku watay. Waxay yidhaahdeen, "Boorsada ayaanu baaraynaa." Markii boorsada la furana waxaa laga helay qaybo ka mida jirkii haweeneydii u dhexday amaba afadiisii oo magaceedu ahaa Joy Farida Munani, waxaana wararku ay sheegayaan 19 jir inay ahayd. Kadibna ninkii la waday gurigiisii la tegey, lana soo arkay qaybihii kale ee jirkeeda uu sariirta hoosteeda ku qariyey. Waddankaasi Kenya maamulayaashooda dhinaca cadaaladdu waxay sheegeen tan iyo bishii Agosto ilaa iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay 2024 ilaa maalinka maanta dumarka la dilay dalka Kenya inay kor u dhaafeen 97. Waxay ahayd bishii December markii haweenka waddanka Kenya ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee Nairobi iyo magaalooyin kale, iyagoo ka cabanaya dilka raggooda ama saygoodu qof kasta uu u geysanayo, taasoo loo arkay muranka dhex mara qoysku inuu ku dhammaado raggu inay galaaftaan nolosha dumarka markaa iyaga u dhaxa. Waxaa intaasi dheer in magaalooyin dhowra sida Eldoret magaalada lagu magacaabo ay ku tababartaan dadka ciyaaraha fudud ordee, rag iyo dumarba, iyaga laftooda dumar badan in lagu laayo oo u dhashay dalka Kenya iyo weliba wadamada ood wadaagta yihiin sida waddankaasi Uganda oo kale. Dowladda Kenya, maamulayaashooda cadaaladda iyo booliisku waxay ka digayaan arrintan soo noqnoqotee soo fara badatay ee ah dumarka la laynayo, oo sanadkii tega keliya 97 dumara raggii qabay ay dileen. Arrintaasi ugub kuma aha marka la fiiriyo dunida dacaladeeda, laakiin iminka waxay kasoo cusboonaatay dalka Kenya oo kamid a dalalka ku yaala dhinaca bariga ee qaaradda Afrika. Marka la fiiriyo xayawaanaadka, waa labo: xayawaanaad duurjooga iyo kuwo markaas jooga ee dhinaca degaanada dadku ay joogaan oo dadka ay la nool yihiin. Eeyaha oo kale, bisadaha oo kale iyo fardaha oo kale waxaa la yidhaahdaa dadka ayay isku sidkan yihiinoo si joogta ayaa loo adeegsadaa, waxaana lagu qaadaa ama gawaarida ama dayuuradaha ama maraakiibta. Laakiin si gaara dayuuradaha waxaa loogu qaadaa bisadaha ama mukulaaladaha waxa loo yaqaano ama dumadda iyo weliba eeyaha iyo weliba fardaha. Laakiin qiso ayaa jirta ka dhacday 12-kii Janawari sanadkan 2025-ka waddankaasi New Zealand. Oo maxay tahay? Haweeney lagu magacaabo Margo Nis oo degan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa waxa ay dalbatay dumadeedii ama mukulaasheedii ama bisadeedii oo joogta magaalo la yidhaahdo Christchurch ee dalka New Zealand in loo soo qaado, iyadoo waraaqihii diyaaradda iyo tigidkii lagu soo qaadi lahaa iyo arrimihii oo dhanba dhammaystirtay. Dayuuradaasi New Zealand Airlines ay iska leedahay ayaa flightkeedii wuxuu kasoo kicitimay Christchurch oo ka tirsan dalka New Zealand, iyadoo ku socota magaalada Melbourne ee dalka Australia, dumadii ama mukulaashiina ay saaran tahay. Markay soo caga dhigatay garoonka dayuuradaha ee magaalada Melbourne ee dadkii iyo alaabtii laga dejiyey, ayaa bisadii ama dumadii lagu iloobay oo ay qiil uga dhigeen. Halka ay ku jirtay ayaa waxaa ku aadanaa kursi ka mida kuraasta ay lagu fadhiisiiyo dadka aan lixaadkooda dhammayn. Markii ay daahday oo haweeneydii Margo iyo wiilkeedii ay waayeen mukulaashii ama dumadii, ayay la hadleen qolyihii maamulayaasha shirkadda. Waxaa la yidhi diyaaraddii dib ayay u kacday oo waxay u laabatay Christchurch iyo New Zealand. Taasi waxay noqotay caqabad xoog leh, maadaama duulimaadka u dhexeeya labada magaalo uu 3 saac ahaa. Dumadii ama bisadii dib ayaa loo celiyey, laakiin markiiba duuliyihii ayaa shirkadda waxay u sheegtay in dumad ama bisad ay ku jirto xagga dambe, sidaa darteed ay laga maarmaan tahay hawado aada u qabow xagga cirka marka lagu jiro in heaterka ama kuleelaha loo shido si aanay qabowga ugu dhimanin. Tii ayuu sameeyey ninkii duuliyaha ahaa. Diyaaraddii mar kale ayay waxay ka degtay magaalada Christchurch. Dib ayaa diyaarad kale loo soo saaray marka la fiiriyo bisadii ama dumadii, taasoo la yiri 24 saac gudahood saddex duulimaad ayay gashay dumadaasi amaba bisadaasi oo iyadoo 7 jir ahayd.
Aakhritaankii magaalada Melbourne ayay kasoo degtay 24 saac kadib. Halkaana waxaa ku qaabishay Margo Niis iyo wiilkeeda. Kadibna dumadda ama ay kusoo booday oo gacmaheeda ayay soo gashay iyadoo aada u faraxsan. Haweeneydii iyo wiilkeeduna way ku farxeen dabcan, dumadii ama bisadiina way ku farxday. Haweeneydii oo hadashay waxay tiri: "Aad baan uga xumahay saacadaha faraha badan iyo duulimadeeda ee gashay. Muuqaal ahaan way caatowday," tiri, oo waxay u muuqataa in xoogaa jirkeedii isdhimay, laakiin dhib kale haba yaraatee ma jirin. Waxaa raaligelin bixiyey sharikadda dayuuradaha ee New Zealand iloobidda ay iloobeen iyo saddexda jeer oo min 3 saac, waa 9 saacadood ee hawada ku jirtay, iyo saacadihii la sugayo 24 saac isku ah. Waxaa kaloo ay sheegeen shirikaddu wixii kharasha ee baxay in loo celinayo haweeneydaasi Margo Niis, oo ah qarashka ku baxay guud ahaanba marka la fiiriyo dumadaasi ama mukulaashaasi iyadoo ay iska lahayd, laakiin aqritaankii si nabdoon. Waxyaabahaas way dhacaan in la iloobo, iyo waxaa kaloo dhacaa mararka qaar dumadaha ama eeyaha ama fardaha la saaro diyaaradaha kaargooga halka lagu hayo ee diyaaradda dhexdeeda inay ka dhex baxsadaan, taasina ay keento culays xoogle inay keento mar haddii dayuuradda ku dhex baxsadaan, kadibna duulimaadyadaas dib loo celiyo.